Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dufcaddii labaad ee ku soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay u ambabaxeen dugsiga tababarada ee Darar Weyne. Dhallinyaradan oo tiradoodu dhan tahay 51 oo wiilala, waxaana goobta ay dhallinyaradani ay ka ambabaxayeen saaka goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, waxaynay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dhallinyaradani.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu u ambabaxno hawshii muddadaba aynu sugaynay, tababarkii hawsha shaqo qaran dufcadda labaad. Dhammaan dhallinyartii halkan bay wada joogaan saaka. Waxaan baan waa kusii sagootiyeynaa, waana sii dardaaraynaa. Sidaa barasaabku idiin sheegayba, tiimkii hore ay naga tegey taariikh iyo rikoor bay kala yimaadeen Darar Weyne. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad rikoorkaas sii kordhisaan oo sumcadii wanaag aad kusoo kordhisaan. Magacii gobolka o dhan baa huwantihiin, magacii Saaxil baa sidataan. Waxa weeyaan maanta keena xataa waxyala qaldama ama wax ka dhacaan, waxaa dee gobol dhan buu magaciisii sumcaddiisa waxa yeelaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad rag xula baa tihiin oo dhallinyara oo aqoon-yahankii gobolkaa.
Runtii aad baanu ugu faraxsanahay in markii labaad ay dhalinyaro intan leegina soo hor fadhiisato oo u diyaara qaranka inay u shaqeeyaan. Runtii kuwii horeaanu aad iyo aad u mahadinaynaa siday u nooleeyeen xafiisyadii qaranka ee lagu qoray iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda. Idinkuna sidoo kale inaad markaad soo qalin jebisaan, insha Allahu tacaala, inaad nooleysaan baan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku ognahay inaynu isla dardaarmayna dhammaanteen inaynu qaranka u wada shaqayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay dhallinyaradani ay u soo jeediyeen dardaaranno kala duwan.
Runtii marka hore dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in tirada intan la eg oo ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran ee gobolka Saaxil inaynu halka kula kulanno xafiiska barasaabka gobolka. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee shaqo qaran miisaanka uu u leeyahay qaranka. Culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid ah shaqa la'aanta dhallinyarada. Mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mid a baahidii dhallinyarada, isagoo weliba u daboolay si cadaalada oo sinaana, oo waxa weeyaan qof iyo qalinkiisa iyo nasiibkiisa. Runtii taasina ahmiyad weyn bay qaranka u leedahay, waana mashaariicda dhaqaaqay runtii. Waxaana dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyne Raxmaanka ahee arrinta inoo suurtageliyey. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii hormuud ka ahaa, go-aankiisana ay ku timi iyo mashruucan dhaqaaj. Haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Saaxil, waa og tihiin meesha uu iyo kaalinta uu gobolkani kaga jiro iyo qaranka guud ahaan. Kaalinta uu gobolkeenu kaga jiro qaranka ayay dhallinyaradeenuna kaga jirtaa runtii, waayo dhallinyarada gobolka Saaxil waa dhalinyaro mudana, waa dhalinyaro ilbaxa. Inta halkan joogtaana waa dhalinyaro mutacalimiin iyo cilmi iyo aqoon ay u dheer tahay. Maadaama fursadda noocana layna siiyey oo qaranku fursaddan ina siiyey, waxaa inagu waajiba kaalinta uu gobolkeenu kaga jiro dalka inaynu inaguna maxay tahay kaga jirtaan.
Magaca gobolka ee aada sidaan waxaan ku rajo weynahay inaad kor u qaadi doontaan. Waxaad kor ugu qaadi doontaan inaad halkaa la tagtaan dabeecad fiican, asluub iyo idinka oo soo faa'iidaysta oo aan wakhtigiinna luminin muddada halkaa aad ku sugan tihiin. Waxaad tihiin dhallinyar mutacalimiina, aqoon badan, dalku u baahan yahay, gobolku u baahan yahay, noo tirsan, ku xisaabtamayno inaad dalkan ama gobolkiina inaad horumarin doontaan insha Allahu, sidaad horeyba aada uga soo qayb qaadateen in badan oo idinka mid ah, inta kalena ay ugu hamiyeyso inay gobolkooda iyo dalkoodaba horumariso. Barnaamijkan shaqo qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxaya aad tihiin, marka hore waa idiin hambalyeynayaa inaad noqoteen 51-kii ragga ahaa ee tegayey xarunta tababarka Dararweyne u anbabaxaya maanta inaad noqotaan oo aada soo gudubtaan. Aada iyo aad baan horta marka koowaad idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaa shaqo qaran waxaynu ognahay faa'iidada aynu ka helnay Oo marar badan la xusay faa'iidada qaranku ka helay. Ilaahay baa mahadle marka hore inoo suuro geliyey. Mar labaad waxaynugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ka keenay isagoo u fikiraya da'yarta, dhallinyarta aqoonta leh mustaqbalkooga sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa, si ay dalkooda u jeclaan lahaayeen, maskaxdiisa ugu fikiray oo keenay, noqdayna ku maxaanku idhaahdaayey midho dhalay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaala xeebeedka Berbera.